Oo shiiq ahaan loo aaminsan yahay, laakiin shaydaan ah. Ninka i dilay ee ijir dilay ee hantida hooyaday ay ku maqan tahay, dhiigga hooyaday uu ku maqan yahay, asaga waaye. Lacag kasto, hanti kasto ay lahayd ninka cunay ee dabka saaray ee nolosheeda ilaa hadda baabi'inaya waa asaga. Kulley ayagaa wada dhasha, laakiin maanta aniga waxaan aad uga xumahay dadka yaraanteeda isoo jir dilay inay hooyaday maanta ay noloshoodii baabi'inayaan, ayna dareemeynin cadowga la dhashay oo dhibaateynayo. Run ahaantii waxaan leeyahay labadaas qofood oo qaladka iga galay iyo wiilka hadda xabsiga ku jiro oo dil toogashada ku xukuman, hadduu oo dhinto waaba dhintaba, aakhiraan isku sugan. Hadduu nool yahay, isagaa laga rabaa inuu dhahay cafi jirdilkaa kuu geystay. Labadaa kale ee maqlayo ee kulley codkayga gaari doona, waxaa leeyahay haddaad idhahdaan Super Hero ama Fu'aadow, dhibkaas waa kuu geysanay ee nacafi, ama private igu soo dhaha ama public ka soo hadla. Anigu waan xasuustaa dhibka ii geysateen, ininkana xasuusta. Haddaad cafis iga dalbataan waa idin cafinayaa. Cawada haddaan dhinto ma ogi, laakiin haddaan aniga sii noolaado waan idin cafi doonaa. Qofka saddexaad oo dhibaato ii geystay nabyada oo inaba leegu jir dilay, Qamar Sheekh Cabdulaahi la yidhahdaa, habarirtee dhashay, way nooshahay. Iyadana waxaan leeyahay ogow, nafsigu ma daahirsamo, nafsigu ma Waare, wuu soo daahirsamaa. Waad ogtaa nabyadan naftiina odagaaga ku weysay oo Ilaahay subxaana watacaala kaa oobsaday. Cabdulaahi Sheekh Cali waxaan leeyahay dhibaatadii jirdilka ay ugu samaysay inaa maanta wiilkaaga uu dil toogasho uu ku xukuman yahay oo Ilaahay nafsiga uu ku tusay. Maanta waxaa leeyahay Bishaare Sheekh Cali oo ah habaryartay, iyadana waxaa leeyahay nafsigii aad yaraanteeda iga soo gashay, jirdilka ii geysatay, maanta inaa jilbahaaga ay kansar qabaan, lugahaaga waxa saas kuu bariyo waa kansar. Waana dareemi kartaa cunuga aad ugu ciqaabi jirtay, aad idhihi jirtay ximbaar, aad ugu qasbi jirtay, ugu dili jirtay, aad ugu addoonsan jirtay, inuu maanta gaal shiro oo liinta ku cabaya Said Cali. Ogow Cabdiraxmaan oo mataqaanaa darbeejiif yahay oo marba Nairobi meel walba uu carcarar ku jiro. Nolosha qofkaad nabsi ilmahaad nabsi ka gashay ilmahaaga ayay kasoo baxaysaa. Maanta waa ogtaa inaa ciil aad la oynaysid. Ogow Fu'aad nabsigaa ka gasha waaye. Qofka kale, midda kale waxaan leeyahay odagaagii inuu hortaada ku ruux baxay oo gacantiisa ugu dili jiray oo aan been ka sheegayn, maanta oo marxuum yahay, Maxamed Cumar Caweeye, dil jirka jirdilka oo ii geystay maanta wuu dhintay. Asoo noolna ima cafi ma dhin, anna ma cafina. Ilaahay hortiisa ku xisaabtaman haddaan nabayo iyo hadduu maaragtay asaga oo maaragtay ugu sameeyey. Kulley asagana jirdilkaas uu ugu sameeyey habaryartay u qabay, asagana maanta wuxuu ku baxay gacantii wiilkii abtigay dhalay Salaa Qaaday oo hadda ku jiro Gaalshiro oo dil toogasho ku xukuman. Kulley loo yaraa loo qabta, hooyadeena u qabata, waxay badbaadinaysaa ninkii ana yaraanteyda jir dil dilay, hadda ka horna maaragtay dhibaato badan ii geystay anoo dhalinyaro ah. Marka waxaan leeyahay ninkaas aa badbaadinaysa waa ninkii anoo yar jir dil dili jira. Ninka raggaa libintiisa lama qarin. Laba jeer horta nafteeda badbaadiyey intaan yaraay oo dhalinyarada ahay, laba jeer ayuu horta nafteeda badbaadiyey. Qofka aniga libintiisa waa siiya, mana qariyo. Maadaama anoo yaroo saqiir u jir dili jiro, waxaan ku cafin doonaa caawa oo hortiina aan ka qirayaa oo nolol geeri u dhexeeya. Ninkaas waa cafiyey labada jeer oo nafteeda oo badbaadiyey. Maalintii lay dhaawacay oo tuuriyada lagu dhiftay, ninka i badbaadiyey waa horta kow. Maalinta aniga ninka dhaawacay aan Boondheer ninka midida ku gelgelshay, ninka i badbaadiyey oo caruurtay badbaadiyey waa labadaas jeer oo ninkaas i badbaadiyey waan ku cafiyey. Maanay ninkaas waxba uma qabi. Ana mi maqlaysaa? Ana mi maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Wiilkaas abtigay dhalay waa cafiyey.
Noqday aniga dhan raalli noqo.
Salaad Sheekh Cabdulaahi waa cafiyey. Labadaas jeer ayuu nafteeda badbaadiyey, wax cuqdada uma qabi. Laakiin waxaa dad u qabaa Cabdulaahi Sheekh Cali oo nool oo haabiis ah, Qamar Sheekh Cabdulaahi oo i nabtay oo aniga nabyada i nabtay lee jir dilay. Waxaan kaloo cuqdad u qabaa aanan ilaabayn Bishaare Sheekh Cali oo iyadana i dishay oo labadeeda lugood inay saas i dhex gashato, kal madaxa iga garaacaysa iyo qoobabka, iskana ma celi karin. Da'daan jirinna waa ku tusay sawirka xilliga aan la noolaay, waa aragtay, waan kugu celinayaa. Da'da aan jiray, da'daasaan jiray, qof adigoo kale ma iska celi karaa? Habaritay da'da waxay ku jirta 30 soddomeeyada, qof xoog leh ahayd. Xilliga ay jir dilaysay, xilligaas oo 9 jirka ahay ayay dili jirtay, ee cunugeeda igu qasbi jirtay inaan ximbaaro anigoo nin rag ah, ee cajiinka qas dhihi jirtay, ee suuqa cajiinka doon dhihi jirtay, ee mataqaanaa canjeerada iyo waxa ay karsadaan aa laga kala dhamaysanaya, xabad canjeera manay meesha ku harta aan ka xoqa jiray. Baahi horta nin raga inuu ka sheekeeyo ma fiicna, laakiin jirdilka iiga daran. Nin raga ahay, Baahi kama sheekeynayo, nin raga baahi kasoo koraa, laakiin jirdilka ma ilaabayo.
Hore.
Gaajo waa ilaabi kartaa haddaad aragtid, laakiin jirdil ma ilaabi kartid maskaxdaada adigoo yar qofkii dhibaato ku gaarsiiyey.
Waa painful.
Marka hooyaday ani iga tegaysana intaa jira waa kaasaa. Abaay macaan, hooyo miyaan gartaa? Haddaa maanta i tiraa hooyadaaba aa super hero, waa aaminayaa. Hadda haddaa i tiraahda super anaa ku dhalay, waa aaminayaa. Waayo ani naxariis hooyo ma arkin, laabta hooyaday ma arkin, weligay ma gelin, anoo weynna ma gelin, anoo yarna ma gelin, mana nabaayay, way nooshahay. Hadday tiraa one day ayaan wiilkayga laabta geliyey, ha sheegto oo naxariis leh. Hadda markaa u tagana jir xumeys iyo hadal xumeys iyo inay ma garanaysaa kuma dhalin iyo haddaan hadalka kusoo qaado igu xanaaqdo, anigoo iska cuqdadaysan, hal bil iga dhimantaa tikidkii aan meesha ku tegay waa iskaga soo laabtay. Tikid labaad ayaan jartay, dibaana usoo laabtay. Waayo adiga waxaa ku dareemi kara qofkii dhabtiisa aad kusoo oysay, dhabtiisa kusoo mantagday, adoo yar kusoo koriyey, kusoo barbaariyey ayaa dareemi kara dhibkaaga. Runta ha laysku sheego, waalidnimada waa sax. Hadday caloosheeda igu soo qaaday ee sax tahay, ee iyada hadalka ay sheegayso care ay ka keentay ee leeda kuma dhalin ay igu cuqdadaynayso, waxaan leeyahay anigu abaal waan kaaga hayaa, mana gudi kari intaad caloosha igu soo siday, laakiin anigana waxaan kugu lahay xaq ah ubadka in la barbaariyo oo la koriyo oo la abaabiyo. Anigoona dab iyo biyo kala garanayn, baad kala garanayn, ayaad wadada cad iiga tagday. Walaalaha oo cadowa ayaad gacanta ii gelisay. Maantana la xisaabtam dhibka ii geysteen ayaa diidan tahay. Maanta meesha aan ka hadlaya ma ahan meel oo private, public ayaan ka hadlayaa. Ayagana way maqli doonaan, adigana waa maqli doontaa. Haddaad iga wada aamustaan, aniga ma aamusi doono ilaa xaqayga aan ka helo dhibaatada lee geystay. Mar kasta waxaan ahay qofka ka hadlo dadka wejiyadooda dhibaatada ii geystane. Waxaan jecelahay habeen kale haddaa i wareysatid inaan wejiyadooda soo bandhigo. Still dadkii waxaa ii dhiman dhibaatada ii geystay. Wiilkaas aa cafiya waa ka reebi doonaa, isagaa nolol ii geeri u dhexeeyo. Laba jeeroo nafteeda badbaadiyey. Qofkii naftaada badbaadiyey dhibaatadii uu ku geysto waa ku ilaabi kartaa. Warma been baa sheegay? Cafis buu ku mutaysan karaa nin nafteeda badbaadiyey anoo nin dilay oo gacanteeda dhiig ku jiro. Ninkaas aan dilin asagaa dhibaato ii geystay, waana iska celshay, nin ragaa ahay. Anigoo lay dilay oo lay gaaday oo midi laygu dhiftay oo dhaawaca ninkii mataqaanaa dhaawacayga qaaday ilaa keesanay daba socday ayuu ahay Salaad markuu yaraa. Laakiin nin wuxuu ahay dadka dilo. Laakiin markaan aniga uu weynaado, ninkaas dhibaato kasta oo aniga aan galo garabkaygu taagnaay. Waxaan leeyahay Salaadow, abaalkaaga inaan kuu godo waa ogtahay, ma rabi inaan inta ka sheego. Maalintaad maxaa Cumar madaxa ka jibisay oo aad dishay oo aad waxaad naftaada ku ilaashad aaweysay, ninkii naftaada waxa ku ilaashad ku simay ahay. Laakiin maantana waa ku cafiyey, maantana waan ku cafiyey dilkii ay dishay. Anaa xasuusta hadda adi ilowday dhaawacaad wejigay u geysatay, ilaa hadda foolkaygu ku yaalla, hana waa tusi karaa. Halkaas wejigaa sujuudda ayaa waxaa iga dhacay musbaar oo tiir oo waa taqaana waabiyaasha waxaa ku yaala tiir ama xarar oo yacni dhexda uga yaalo, sax oo isku celiyo. Tiirkaas misbaar ka soo taagnaay ayuu madaxa inuu jeegada iga qabto madaxa igu dira. Waa fahan soo mahan? Cunug yariisa oo 6 jir ah oo musbaar oo mataqaanaa xilligaas ayaan jiray oo hooyaday marka ay Sacuudiga ka imaanaysa, waayo da'daas camalaan jiray marka uu dhaawac igu dhacaya. Iska celi karaa nin oo ma garanaysaa 10 sano iga weyn? Tabarta aan lahaa waa ujeedaa, diifta aan lahaa waa ujeedaa. Xilligan hooyaday waxay ka imaatay dalka Sacuudi Carabiya. Qofka ay laabta gelinaysana waa hooyadeed, anigana qofka sii jeedaa hooye iyo ayeeye iyo abootadaas aqaana lugaheed aa ku dheganahay, cid kala aqaano Ilaahay uuma malahan. Wiilkaas madaxa taagaya waa kii iga weynaay, asagana ma garanaysaa wuu xasuustaa inay hooyada tahay qofka. Aniga laakiin waxaa umalaya islaan deriska ah oo islaanta ku dhegaysaa umaleeyaa. Waxa aan dul saarana waa gaari dameer. Haddaa taqaana Abgaalka ayaa rartaan inta badan, gobolada Soomaaliya waa laga wada rartaa, waa gaari dameer, meel walbaa laga rartaa. Laakiin dadka dhaqanka oo micnaha siday dhahaan, laakiin miyigaas aan joognay annaga dhul Abgaalo ahay. Waxaa dhacday, ma garanaysaa, in dameerkaasi dushiisa ay hooyaday sawir iskaa keen qaado, eena wadanka ay ka timid oo Sacuudi Carabi ahay mukayfkeeda ay ku laabato. Anigana meeshaas cadceedda oo madaxayga soo u yaala ujeedid inay Hanay nooga tagday. Hanay waxaa jirto habeenkii markii la gaaro aniga indhoola ahaa jiray. Cudur la yidhaha hamiinisow baa igu dhacay. Hamiinisow qofka yaqaana yaqaano, baadiye kusoo koray. Hamiinisow waxaa la dhahaa habeenkii markii la gaaro wax ma arkaysid, baadiyahana nal ma lahan, toosh le waaye, laakiin qofka indhihiisa nadiifiina wax arkaayo. Ani habeenkii markii la gaaro wax ma arki jirin, waa la garqaadi jiray. Garqaad waa taqaanaa sooma? Gacanta la qaba jiray.
Waa gacanta.
Haa, raashinka xataa ma arkaayo.
Nafaqa darri ayaa laga qaadaa. Soomaalida Abgaalka waxay dhahaan hamiinisow hilbaa uroonay dhahaan. Hilba ma arki jirin. Dee waxaa ahayd dee cunug caano baraxa mataqaanaa soorku cuni jiray, rarka waaweyn wax
Fitamiin la'aanta keenta.
Fitamiin la'aantaa keentaa. Habeenkii dhan wax ma arki jirin aniga. 8daas sano aan mataqaanaa ku noolaa baadiyaha, waxaan ahay qofka habeenka marka la gaaro aan wax arkin. Aniga keliya maahan, wiilka gaweyna waahay. Dee gabadhaas oo geeska xigdana way ahayd, way ila soo kortay, iyadana Faransa ku noosha. Haddaa been sheega, habeenka wax ma arki jirin. Annaga dhan waxaan dad nafaqa darra haysato. Hooyaday waxaas inay nagu dul aragtay bay sawirro naga qaadatay, wayna iska baxday. Kulley waxay ka wadaan uma garanayo. Daruuftaasaan hadda cunugay ku arki lahay, wax kasta aan ahay iyo wixii aan ahay waa iska ilaabi lahay, wixii lee sheegi jirin waa iska ilaabi lahay, ilmahaygaana dhexda u xiri lahay. Hooyaday shaqadeedii ku laabatay. Sidii aan maaragtay anagoo waaweyn aan dib isku aragnay. Markii iigu dambeysay aan sawir wada galna sawirkaas oo ahay. Markii iigu dambeysayna 2025-tii aan u tagay ahayd. Laakiin yaraantayda sawirkaas iigu dambeeyey ee saas noola gashay. Laabtaas yaa xaq u lahay? Yay ahayd in hab la siiyo? Yay ahayd qof kale la boodi lahay? Kule ininkaa idin weydiinaa su-aashaas. Waxay ahayd inay aniga kaligay hab isiiso? Waxay ahayd inay habna wada siiso? Qofka ay laabta ku bilowday hooyadeed ahayd. Gaari dameerkaas waxay ka aragtay meel sare, way soo carartay, gaariga kusoo booday, hooyadeeda hilo u qabtay, habay siisay. Aniga marka meeshaas waxaan ka dareemay inayna i dhalin, oo macnaha qofkan sii jeeda hooyadaas oo Sacuudi ka imaatay maba ujeedaba, dameerkaas aniga dhagihiisa ujeedaa. Waxaan u egahay kurinle, waxaan u egahay qof oo mataqaanaa xayawaan ah, bini aadamba uma ega. Sawirkaas markay hooyaday qaadatay xasuusay u reebatay. Xasuus miya mase waa sawir xumaan ah oo laga naxo? Sawirkaas xasuus ahaan u haysataa, xasuus miya? Adiga xasuus ma haysa leed cunugaaga oo 6 sana ka maqneed? Maxaa samey laheed? Ma laaba laheed? Ma nololaa u samey laheed? Meeshaa joogta baa wada laheed?
Allah u Samayn lahay, waa wadan lahaa.
Hooyaday waa iga tagtay, sawirkaasayna qaadatay.
Marka su-aal baan ku su-aalaya adigoo raalli ah.
Kuma judge garaynayo, laakiin waa cafiyey taas xataa. Laakiin waxaanan cafin karin dadkii i dilay. Iyada xataa hadda idinla hadlaayo, yaraanteeda iga tagda, waa cafiyey. Sawirkaas ee hooyadeed igu hab garaysay ani aan u jeedin, aan kasii jeestay oo aanan mataqaana Ilaah kuma samadiida aanan dareemin hooyanimo, waa cafiyey. Wax kasta oo yaraanteyda ay noqoto hadday hooyadeed tahay waa cafiyey. Waxaan ka rabaa inay aniga hooyo ii noqoto, dareenka aniga ihaayana ay ka jawaabto, dadka dhibaatada ii geynay ee iga garsoore ka noqoto, iyadaa ii dhiibtay. Haddii kale Ilaahay sugaa, garta Ilaahay ayaan u dhiganayaa. Ilaahay baa garsoore ah, miisaankaas la sugaynaa yowmalqiyaamaha. Haddayna adduunka intaa jooga aysan garsoore ka naqanin dadka ii dhiibtay, dhibka ii geysteen kulligood ayaan dhib ka sheega lahay. Inta dhimatay hooyaday inta la dhalatay shan gabdhood inay yihiin aan jeclahay. Waxaa dhimatay Ruqyo, Madiino, waxaa dhimatay Maryan, saddex ma yihiin? Waxaa hadda nool Bishaaro iyo waxaa nool iyo Ilaah kumse Xabiibo. Xabiibo waxba igama hadleen, ima dilin. Hayadee Xabiibo ima dilin. Abtiyaasha laba waaye, halaa nool, Mukhtaar Sheekh Cali, ima dilin, dhididkiisaa soo cunay, ima dilin. Maantana abaala uga hayaa. Hadduu idili lahayn waa sheegi lahaa, qaar ima lahayn. Labada i dishay waay aan u sheegay oo dadkaas kaloo dhintay dadkaa nool aan u sheegay waay. Haddaan aniga aan walaalaheed necbahay, haddaan caasi waalideyn ahay, waay ula xisaabtami lahaa dadka ay nolosheeda ilaa hadda ay bilnigaraynayso, ay wax walba siinayso, ee ilmahooda ay la dhimanayso? Waay ninkii cunugaaga cudada ku beeray ee maanta cunugaaga uu ku fahmi la'yahay jugta loo geysta? Waay aad hooyo aad u dareemi la'dahay? Waay aad u dareemi la'dahay? Waay aad u dareemi la'dahay? Miyaadan i dhalin? Aniga inaa i dhashay waa kuu qirtay, wax kastoo aad i tirine adigaa i dhahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaa hooyada i dhasho tahay. Haddaa hooyada i dhasho tahay oo aad igu dheelaynin, please waxaan ku leeyahay kasoo jawaab messagekaas. Aniga haddaan walaalaha wada necbahay oon cadow ku ahay, kulli waa idilinaa dhihi lahay. Cunug namiima kaas ku soco baaya qaada hadal ay dhiirta.
Horta fiiri, ku faro walaalkayo, ma fogid. Dad baa hadda waxay kuu maraya inaad caas waali tahay, hooyadaa waad cafisay, waxba uma haystiyaa tiraahday. Dhibaatada lagu soo mariyey hooyo dhankeeda oo dhanba, wax walba hooyo kaa soo gaaray, waxaa taagantay cafisaa ahay. Ma fogid.
Absolute, waa cafi.
Meel fog ma joogtid, alxamdulilah, alshukrulilah, meel fog ma joogtid. Maanta maadan fogaanin. Adiga xaqaa uleeda dadka ku soo dulmiyey oo dhibaatada kuu geystay in lala xisaabtamo.
Jawaabta waxaa lagaga dhigaya waa habaryaasha, waa abtiyaasha anaa ila dhasheen waa lagaga dhigaya, waa laga difaacay.
Waalidiinta Soomaaliyeedna isku mid ma ahoo.
Waxaa jiro dhaqan baas ee waalan ay Soomaali annagana lagu soo koriyey, hooyooyinkeena lagu soo koriyey, ayeeyaashan lagu soo koriyey, oo ah waxa dhacay gadaal lagama daba taga, wixii dhacay lagama hadla. Waa waalid, waa abti, waa habaryar. Iyada mataqa waxaa laga yaabaa iyada in saa lagu soo koriyo hooyada yaraanteed. Iyada waxaan caadi u aragtaa, kama aha xumaato, wallahi billahi.
Runteed waa walaalaheeda dili jiray.
Ku dhamayso. Waalidiinta qaar markaan la sheekaystay, ma aragtay, kama aha cadowtinimo, kama aha xaasinimo. Waxay ku leeyihin waa wax dhacay hadda, waxaa dhacay 30 sano kasoo wareega, hadda waad fiicanta, waa caafimaad qabtaa. They don't understand waxa inay qofkan trauma ku noqon karto, qofka in loo aara, inuu rabo qofka in laga su'aalada in looga jawaabo in la rabo. Taasay waalidiinta Soomaaliyeed qaarna hadda waa fahmeen, qaarna fahamkiya ka maqan. Ma fahantay?
Sax waa.
Marka anigu talaan ku siinayaa. Waxaana jeclaan lahay hooyada in aan aniga la hadlo, aan su-aalada aniga aan weydiisay private ah.
Su-aashaada jawaabteeda anaa kuu sheegay hadda waxay kusoo dhihi doonto. Wiilkayga waa anaa dhalay, waan u duceeyey. Waa jawaab kale qof ay siisay ma jirto. Laba qofoodaa loo diray, labada qofoodna su-aalihii aan weydiiyey sababahaasi maysan uga jawaabin.
Anaga kun kun iyo laba boqol baan
Hadday kaaga jawaabayso hadday kaaga jawaabayso, kule way nooshahay. Nambarkeeda waa heli kartaa, waa ku siinaya, diyaar waa.
Okay, iisug. Annaga 1200 aan dhahnay, afar faataxa meeshaa ku maraynaa. Afartaa faataxa wixii kasoo baxa wax fiicana kasoo baxay. Anigu tiimka idaawado ama isoo
Yaa loo mara afar faataxa iloo mara.
Afar faataxa waxaa u maraynaa wax walba inuu Ilaahay noo hagaajiyo, noo fududeeyo.
Duca ahaana mase habaar?
Duca ahaan. Acuud an wax ma habaarno, waa ducaysan.
Okay, ha inoo duceeye.
Wax ma habaarno.
Ha inoo duceeye, noo duceeye. Afar faataxa habaar umaleyna waa.
Acuudu billah, anagu waxba ma habaarna. Annagu afarteena faataxa baalada leeda waa biibtaa wax walbana Ilaahay albaabadu noogu furaa.
Ko ma codsan karaa waxaa faataxada ku rabaani mase aan idinka akhrisanaysin?
Ma adiga codso, anigana wax kale aniga waxaan u codsanaa kuu sheegaa. Aniga afar faataxa waxaan u maraayaa in, maxaa lagu dhahaa, Ilaahay waxaa noo fududeeyo oo hooyaday adiga isku kiin soo dhaweeyo oo adigii hooyadaa colaa hooyadaana ay ku fahanto. Ma fahantay? Adna aad wax aad fahansiisid hooyada ay ku dhagaysato. Aniga waa intaas afartayda faataxa.
Anigana afarta faataxa kale aa ku darsa, taas waa good adaa qaatay. Waxaan rabaa inaan caruurteeda arko, inuu Ilaah iigu fududeeyo, hooyooyinkaasi qalbigooda oo dareensiiyo aabbihii ilmaha u dhaleen dhibaatadii ku dhacday maanta ay dhagahooda ku maqleen, inaysan caruurtooda dhibaatadaas aysan dareemin, ee caruurteeda ay tusaan insha Allahu tacaala, qalbigooda inuu Ilaahay kusoo rido. Ani caruurteeda u baahanahay.
Okay, mid Midaasaan leeyahay, midaasaan leeyahay. Ducada waa ii dambayna. Mid midaasaan leeyahay. Midda kalena aan kuu sheeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Superow, ma fogid, meel fog ma jirtid. Haddaaba taaganta hooyaday waan cafiyey, waalid ahaana u qirsanahay, laakiin wax xaqaana u leedahay dhibaatada lagu soo mariyey in la fariisto oo lagaaga jawaabo. Adigana adigana waxaad Ku dhamayso.
Codsi iga tahay, dadka dhibaateeya.
Adigana waxaad fahmi la'dahay, waxaad leedahay sababtay u biilaysa, sababtay ula hadlaysa, sababtay u caawinaysa ii sheeg. Waa ku dareensanahay, laakiin annagana waajibaan na saaran as a parent ahaan, walaalkayga Africa jooga ama waalidka Africa ii jooga ama dadkii aan kasoo tagay inaan biilo oo aan caawiyo waa waajib.
Ilmahaaga dila. Iyo carruurtaada dila.
Aan ku dhameey, sug, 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 aan ku dhameey, aan isfahana, ii sug.
What the fuck?
Ii sug.
Okay, dhameyso.
Aan ku dhameey, ii sug. Anigoo og inaa gabadhayda soo dishay oo wiilkayga soo rafaadisay oo wax walba soo rafaadisay oo wax walba soo silcisay, taas waa inaan kula xisaabtamaa, waa waajib isaaran inaan kuu dagaalamo oo aan kuu aan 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 jawaabo aan ka hela.
Thank you.
Laakiin waajibku Ilaahay isaaray oo ah reerkan biil, haddaa wax u haysid reerkaaga waaye, sadaqada reerkaaga ka bilaabataa. Taasna waa gooni, waa waajib Ilaahay isaaray.
Absolutely.
Waa cidaa u daba fadhi mala, laakiin waxaa waajib ka saaran adiga aan ku dhalay inaan cidaan la xisaabtamo, inaan meel ku fariisiiyo, inaan ku dhaho hooya soo dhawow, inaan dadka qadka soo geliyo, inaan dhaha la raaligeliyo, inaan dhaha wiilkayga dhibaatadaas uu sheeganayaa, maxaa waxaa loogu samey, waxaas loogu samey, wax loogu samey. Xaqaa u leedahay in lagaaga jawaabo.
Absolute.
Xaqna anigu waxaan u leeyahay oo Ilaahay i faray inaan anigu reerkayga biilo. Warkayga ma ku galay?
Bilkaas aniga ma mudnaan dhihi lahay.
Waa adiga waa ogahay. Ma mudno amba waa dhihi lahaa.
Adi ma doqon baa taa? Fiiri, qofkii Hal mar kaaga jawaabo.
Saaran waaye.
Qofkii adigoo yaraay xoolahaaga kusoo ciyaaray, ilmahaaga soo dilay, inaad sii biishi weli caqligaaga miyuuna ku siinaynin?
Qofkaani adoo yaroo ku baabi'iyey, lacag aad Sacuudi Carabiya hadda lacagtan waa mid dowlad Maraykan dhiibaysa, waaba mid aad saas soo tiri oo soo dhidido, dirbi usoo dhaqday oo isbitaal uga soo shaqaysay. Qofkii ku dheelay, seed u ogolaanaysaa inaad weli oo dhididkaaga sii cuno? Damiirkaa la adag.
Waa kaaga jawaabaa marka, waa kaaga jawaabaa. Horeyaan
I don't know, ani walaalnimada noocaas, what kind of brother and sisters?
Waa ani waaba anigu Hadaa la weydiin lahaa reerkaas, ani waa biili lahaa, laakiin intaanan biilin
I don't know. Qofkii wiilkaaga cuqdad ku beermaa biile. Qofkii wiilkaaga adaan ku weydiinaa su-aasha, hooyaday kasoo gudub, adaan ku weydiinaa: wiilkaaga qofka cuqdad ku beeray oo maalin walba cuqdada hayso isku dagaashiin oo mar kasta oo adiga kugu karahsado ama uu ciil ka qabo oo isciilkambi miya, qofkaasi aad og tahay oo kuu sheega, miyaad biili lahayd?
No, ani ma biili lahayn. Adaan ku
Waayo marka aad excuse ugu samaynaysaa?
Hadda aan waxa excuse ugu
Hadday adiga kaa suurtoodo, hooyaday adiga isku midaa tihiin. Haddaa qofka cunugaaga dili jiray ee xoolahaaga gubay haddaad tiraahdo waan biilayaa, dee isku mid baa tihiin adiga hooyaday.
May, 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 aan isfahana. No, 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 waxaan ku fahansiinaa
Biil iska daaya, xataa inaad biyo xataa afka ugu shubo xataa ma istaahilo.
Dhaqanka Soomaaliga soo jireenka ahaa ay wadataa hooyada.
Dhaqanka Anaa wasa dhaqanka, anaa wasa. Diin ma aha dhaqanka. Diinta Islaamka waxay dhigaysaa qofka cunugaaga dhibaateeyo inaad runta u sheegto, cadaalad uga qaadid.
Hadda fiiri.
Dhaqanka xagga iga dhig.
Sug, sug, sug.
Baara dhaqan isa diin hadday la aadaan ku dhahay, cunugaaga qofkii dhibaato ku sameeyo inaad kala xisaabtantid diintaa ku faraysa.
Waaba kula ani waaba kala xisaabtamay, laakiin iyadii waxay taagan tahay hooyadii hadday dhaqankii Soomaaliga soo jireenka ahayd ee wadato, maxaa ka bedeli karnaa?
Hadda waa dhaqan waxa waxa ay dhammaysaa baa, laakiin dhaqan waa waxa na haleeyey.
Waa ogahay, waan ogahay.
Ani damiirkaaga haddoona ahayn, aniga waa ku dhegeysan karaa. Haddausan adiga aadan hooyaday macaan iyo adiga aadan isku damiir ahayn ama isku aqligaas ay aaminsan tahay aad aaminsanayn, waan ku dhegeysan karaa. Laakiin dadka i dhibaateeyey, haddaa adiga cunugaaga qofka dhibaateey aad biilaysid, dee it's the same shit.
Waa khalad. Waa khalad. Anma bishan adaan ku dawaysan lahaa.
Biyo afka inaa ugu shubo xataa ma istaahilo, xataa biyo aan nacay raashinaan nacama siilaan qofka cunugayga dhibaato u geysto.
Aniga adaan ku dawaysan lahaa.
Aniga hadda aabba soo mihi Ilmahayga hadday dhahaan aabba adeerkaasaa dhibaato igu sameeyey, rabbul kacbaan ku dhaha, xabsigaan ku galaa, madaxaan ka jabiyaa.
Aniga adigaan ku dawaysan lahaa.
Haddaa kuu sheegayaa, hadda ilmahayga soo maiga maqnayn. Hadduu cunugayga 5 jirkaa i dhaho aabba ninkaasaa i dilay, hadduuna sharciga wax ka qaban, anaa gacanteeda wax uga qabanaa. Five shantaas gacmood ayaan ku dhammaystiraya qofkaas cunugayga qofkii taabto. Anoo aabbe iska daa, adoo hooye eh, seed war walaalka ila dhasha haddii uu dhaho walaalkaa i dilay, wiilkan kula dhashay ayaa i dilay, hadduu cunugayga dhaho awood u sheegto, anaa uga soo gudaayo. Anaa dhalay walaalkeen, anoo ila dhashay inaan runta u sheegaa leeya.